Marka in adeer waxa weeye kabacdi qoladan meesha oo u badan oo tiraabo u badan tirahdana hal gaadho ciidana kama joogo, ma garat? Oo de maanta waxa la leeyahay odaygii
Isaaqu meeqa ciidan haystaan? Shan gaari bay leeyihin baa lagu yiri gebigooduba.
Laakiin eeg UK hadday badan yihiin, toddoba gaari, sideed gaari yaa arka socday, waxaas le ma lagu qaxaa marka aaba badida?
May, magaalada welida dagaalka ma dhicin, lagama qaxin. May, Ceergaabaga waxaa la rabaa Garxajiska in dagaalka la geliyo, iyaguna way iska garan laayeen, ma garata? Laakiin waxay ka helaan waxba yan naga siinin.
War ma hadlaa, in yar ma hadlaa?
Aa, soo dhawo, soo dhawo.
UK UK waxaa maqlay, waxaa arkayay xalay miyaa shay daawanayay, ma dhegeysanayay qolkii ayay kaas maadaamayo le 336 lix ku soo ururiya, sideed ku soo ururiya.
Bal mawga, bal mawga.
Way baloogtay aniga Say iga baqda maaragta, wayna baloogtay aniga daruur.
War bal ii dhiiba, ii dhiiba. War bal ii dhiiba hadle, war bal ii dhiiba, aan ruqaansaday.
Waxaa lagu leeyahay mataqaan eeg ikaad, waxaa laleeyahay qolkii UK baa maxaa ku rahdaa dagaalkii laga abaabulayay UK baa saa laga lahaa qolkii UK baa inaanay qolkii waa jibisay baa ka daysid ciyaarta.
Haa, anay koobiyeysaa.
UK waa jecel yahay.
Maaha inaad erdhegayso, iyadu waa ciidagale. Anigu naag fucking shir shooraa baan ahay.
Sax.
Ciidagale Hargeysa maxay ka qabtaan? Hilibkay ku qalaan. Maxaa laga heli karaa ciidan? Isku rogo lagama heli karo. Baabulaa baan arkay oo soo samafalow salaan sare. Baabulaa baan arkay oo soo oo ka soo hanjabaya. Haddaba magaaladiisa uu tegi waaye Gaashaamo Ceergaabaha la galo. Bal ilaah baan kugu dhashay, ciidagale iyo annagu xaggee iska galnaa? Isma guursana xitaa.
Inaan ciidagala waxa weeye waa Faysal Cali Waraabo.
Marka habarta qalbadaan jabiyaa intaasi ka ooyeysa mugta.
Waa Faysal Cali Waraabo, waxay doonayaan inay qoladan shooshooladda geliyaan, la soco Muuse u shaqeeyaa.
War ii dhiiba.
Haa, marka Ceergaaba way ka dhacaysaa, Muusa keenaya wixii Garxajis iyaga iska garan waayey.
War yaarahe.
Wixii ka dhacay iyaga president samafalo soo
Ku soco Daahiro.
War horta War horta magaalada xitaa horta arrinkan aad ugu faraxsanay waxa weeye inaad tirahdeen magaalada
dhawow. War magaalada bal sug ee Daahira, waa laga qaxay magaalada laygu yiri maanta 5 10 reer baa guurtay.
Anigu horta magaalada ma joogo ilaa waa ogtahay. Dhegayso in adeer, magaalada in laga qaxo laftigeeda waa guul, waa qayb ka mid a guusha.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
War Samafalo muddo.
Calaykum salaam. Horta Daahira sug, waa ha noo warramay wiilku. Ciidamada SBC ga xaggee laga keenay garaadgo?
SSB miya?
Inaan ciidamada SBB sagaal gaari baa lasoo qaaday oo xaqiiqda ma garat?
Haye.
Sagaal gaari baa meesha la keenay.
Waa maqlay ciidamaha bar jeclaa xala guuray xala.
Waxaana keensaday kan wiilkan reer Iidlo oo hadda ka ah meesha, ma garanaysaa, guddoomiyaha.
Guddoomiyaha oo saasaa maqlaanba.
Wiilkaasaa keensaday. Maadaama ciidamadeena dhinaca dhinacaan soo degan koonfurta, moogtahay.
Ha, ciidamada koonfurta iyo barigaba way xidhaan labada wada waxaa la saaka.
Oo hadda cashuurta baa xitaa dhinaca wixii ciidamada checking bay marayaan wixii ka yimaada bari oo rarka bari ka yimaado dhan.
Waan gartay, waa la baadhaya. Ciidamadaas marka Habar Jeclo waxay rabaan magaalada qalalaaseeda geliyaan, Garxajisna iskama garanayo.
Iskama garanayaanoo.
Iska daa. Waa meeshaan rabnay roob noogu helay.
Ayagaaba hadda booteynayo, waxayba keeneen magaalada martibaa ku tihiin oo waxaana sheekadii ma garanaysaa.
Ha, sheekadii Habar Jecladay keeneen.
Dhulkaa guuree, dadku ma guuraan, ma garat? Marka Muusena waxa weeye in gobolkaas gacanta u galo isii khaatuma, wallaahi bilaahi tollahi wuxuu ka jecel yahay ama hartiweyne gacanta u galaba, wallaahi oo bilaahi tollahi 100% buu ka jecel yahay, ma garad? Waayo cod ka soo baxaya waa 8000 baa yaala.
Iyaga maxaa ku kal eeg ina Xaaji Nuur, maxaa ku kalifaya inay Habar Jeclo hubaysan magaalada soo gasho oo
Inaad erde
waxay dadku uga qaxayaan saaka, ma waxaasa?
Ha, waxa reeraha qaxayna waa intii xoogaaga haystay wey. Dadka maatadana waxa weye dadka maatadana oo u qaxaya buurta dee waa Laascaanoodoo kale maaha oo afar jaa u furan tahay meeshan. Meesha marka la iskalo buurta la geeyo dhaxan ba dadka la kanaaco.
Bala ku ciyaar.
Bala ku degti, ma garatay? Buurta daayeer ba ku yaa ku nool, xoola kuma nool.
Siba kugu dhacday Muusow, muxuu dadka cuquba ka galaya? Haye, Samafalow soo dhawow, sug, Samafalow soo dhawow, soo dhawow abwaan.
Walaal waan dhowahay, aad baan kuu salaamaya.
Salaamaya. Islaam adigaya.
Ah, sawirka isoo raadi, isoo noqo, waa kaa qaada.
Laila.
Samafalow salaan sare inaad kaliya laab, soo dhawow.
Waa ku salaamay Samafale.
Waa idinka qaaday walaal, waan fiicanahay. Sidee tihiin, ma fiicantihiin?
Wallahi Samafalow waa fiicannahay. Dee ninkii magaalada maanta caawa waxaa laga soo sheegaya dab buu geliyey odayga Muuse Juudaan, inkaari ku dhacday.
Dee haa, wuu sii dhimanayaa, ma ogtay, wuu sii dhimanayaayo. Dadku wuxuu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo inuu dagaal rido, dabadeedna uu yidhaha waddanku dagaal buu ku jiraa. Dee Burcana waa kan Burcana maanta aad arkaysa in maayarkii Burco u dawarayay dadkii uu lahaa ninkii rubuc bariisa heli karo, rubuc sankoro heli karo, walaalayaal, dadkii baktigaa u xalaala. Marka dee waa go'doomiyey ummaddii, waa go'doomiyey. Inkaari Allah ku rido.
Iminkana 22-ka bisha wuxuuba sabtida may Axadda waxa uu soo wadaaba baarlamankii waxbaa la kulmayaa la lahaayo inuu yidhaahdo Etoobiya ina ictiraaftay, dee dalkuna dagaal buu ku jiraaye, walaalayaal aan qadeeye idaayi anaa
Dib baan u dhigaynaa doorashada.
Haa, dadkan dhiigoodaan cabayaayey waxaas uu sheekeynaya.
Hadda qoladii Garxajisana huwanta isla ahayn oon walaa annagana weheshanayay baa dabkii la gelinaya, intaasuna iska garan laayay.
Garatay. Oo miyuu kala jecel yahay? Awalna Habar Jecluu gubay, iminkana Garxajis buu gubayahay. Ma kala jecla, waayo dee Garxajis waxaa laga dhaadhiciyey madaxtooyadaad fuulaysaan unbaa ku qufulan. Hadday wax iska celin lahayn xataa waxaa leeyahay madaxtooyadaad fuulaysaan, gurigan baa iyaga 30 sano laga hortaagnaa. Marka la isku soo duubo, wallaahi waa allow sahal ehlu naarkaasi caawa hadduu suuliga uu gelayaa la dumo, waa dadku wuu kala nasan lahaa. Laakiin dee maba dhimanayaba, ma dhimanayo, malakumeedkii dili lahaaba samada kamuu soo degin.
Waxaa la samaynaya dadkii baa la kicinayaa, carruurta baa la xidhxidhayaa, ciidamaa la geynayaa, magaaladii baa qalalaasan laga gelinayaa, Garxajiskii baa media soo wada fadhiisan soo socda, odayaal baa lacag iska waad garanaysaa heega barnaamijkeeda lagaaga warran maayo samafalo.
Wallaahi waxay doonta ha noqoto walaal, ama heego ama meego, anigu haddaan samafalahay dee indhahayga waxaan ku soo arkay hadday damiir leeyihiin Isaaqoo dhan hadday maanta isku yimaadaan baanay waxba ka qaadayn. Meeshaa teknikada taalla iyo sida diyaar loo yahay, adeer, ninna waa nin la yidhi naagtaada iyo reerkaagaan kugula maamulayaa oo kibir loola tegey. Ninna waa nin marmar ku nooloo iska qiilaya Hargeysa Burco iska jooga. Marka waxa weeyaan iyagaa kaafiyo kala dheeri weeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa eerka lagula harti maanta Ilaahay bay ku hadheen oo iyagaa xishooday oo gobonimay la xishoodeen oo wuxuun balxeeriyey bay is yidhaahdeen. Laakiin waa lala gunnimo dagaalamay, gun baa heshay. Haddana haddaan anigu waxaan hubaa hadday is yidhaahdaan ku dhaqaaqa, markay ugu yar yihiin inay ilaa iyo Dacarburuq ay qabsan karaan maanta, 2 days gudahooda ay ku qabsan karaan. Laakiin waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad aan doonayn inay dad kale ummaddu xaqooda qaataan, inay dhiigooda daadiyaan. Waa dad aqoon leh oo waxbartay weeye. Laakiin reer tolkay Ilaahay caqligaa u soo celiyo. Waa nimanka yoocada sheeganayo Garowe xaafad ka mid ah Ingiriis baana siiyey yahu. Waa bal ku socda, ku socda, khayr Ilaahay ka dhige iyo bila inta la helayo dad nadiif oo caqliga u
Xamar ka waran samafalo, Xamar ka waran sida gobtaa lagu soo dhaweeyey, waan garanay.
Acuudu billah, Xamar deesow waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Soomaalinimada qiimaha ay leedahay ka waran.
UK balaari waxaa ku tusayaa balaari.
Gobonimo.
Dabaqa ugu dheer Ceerigaabo waa kaas, ma garateen? Dabaqaas nin aliya.
Dabaqa ugu dheer Dabaqa ugu dheer annaga iskale warun.
Marka nin cariis kule magaalada sidee u dhahaa ninka dabaqa ugu dheer anaa magaalada kaale?
Dabaqa ugu dheer Naaliy Axmed baa lagula socda.
Laakiin de ninka dabaqa ugu dheer sidee nin cariis kule magaalada u dhihi karaa anaa magaalada kaale?
Dee dabaqa iskuragaa lagugu soo guraya, waxaa la yidhi iskuragaa lagu soo afxumadii bay bilaabeen Garxajisku, magaalada ma degtaan babababa hadda caanaha iyo biyaha ayaa keena haddaan nagu degin.
Samafal waa salaama legend Laascaanood ka waran waa
Saaxiibow, dabaqa waa dhisatay, laakiin taayirkii lagu qaaday ma u samaysay?
Waa kaa kii Habara wala doqonkaana waa bilaa.
Ya taayirkii.
War naga ama
Cagihii lagu qaadayay dabaqa ugu
Habara walkii Habara wal UK kaas.
Sacad Muuse.
Ya.
Alla.
Dhisatay.
Alla, waraamu hadlin, waraamu xisho hadlin.
Wararta Haddaba aniga bal igeer aamusa adiga horta qolkaaga waxaan ku rabaa anu waan idin dhegeystaa, laakiin anii ma dhegeysatin.
Waar xisho.
Maya, aan dhegaysanay, u kaadi, aan dhegaysanay.
Deji, deji, naga deji, naga deji.
Maya, bal caqligiisaynu eegayna inay wax isbedeleen, u kaadi samafalo.
Anii ma dhegeysatin, laakiin anu waan idin dhegeystaa, moogta.
Maxay?
War waa kii xayawaanka
Daahiro, bal ninka muur ka gala, waxay noo sheegeen ninka muur ka gala, bal ku soco.
Bal horta hay sacadeeyo UK Sacad Muuse, bal bal sheeg dhacidad.
War adigu War aamus niyo, adigu aamus. Nin tolkiisa maaragtay ka soo horjeeda aad u kala samaynaysiin muxuu ahaa kala qoqobka iyo qabiil nacaybka iyo dagaal laysku qaado iyo 2024 oo la maaragtay
Cali oo muur gal, Cali oo muur gal.
Oo laysku dilayo. War Hargeysa lagaama xigo ninka maaragta hartida Hargeysa qofka xiga male.
Dhul haddaad ka samaysa maanta, waxaad maanta waqtiganaa la joogo 2024 ilaa 10 sano aad ku jirteen, maanta inaad aafad la yidhaaho Dhulbahaanta iskale Hargeysa inay yeelatahay, laakiin ininkaa taa ka gaabiyey. Maanta waxaad ka hadlaysiin Ceergaabay, waxaan weligaaba deganaan jirtay Hargeysa inaad meel ku yeelataad maanta lagu yidhaa dadkaasi waxaa iskale dad Dhulbahantaa iskale. Laakiin maxaa kuu diida adiga inaad yeelatid, maaragtay, raganimadaas? Because maad u fulin qalbigana maad u sidin Somaliland, weligaana daacad kama ahayn, because haddaad daacad ka ahaan lahayd intaad hoos joogtay cashuurta qaadanaysay dhul baad ka dhisan lahayd, waxaad yeelan lahayd aafad la yidhaaha Dhulbahantaha la yidhaha sida maanta Habar Jecla u yeelatay. Weligaaba daacad maad ka ahayn meesha.
Habar Jecladu ma qaxooti bay ku yimaadeen Hargeysa?
Ha, ma degaan, laakiin maanta aafad bay ku leeyihin. Wallahi waxay ku leeyihin meel bay la yidhaha badda xasiiseeyo, meel bay yii degeysay kole maanta walba dhul iibsanayeen, u degeen, u degeen, kolba aafad u iibsanayeen, laakiin dhul degaan kuma lahayn adigoo kale kula
Oo waaba qaxooti bay ahayd, deegaanku mana ku soo.
Hamay ku lahayn dee runta markaa laga hadlo maanta, laakiin adiga maxaa kuu diiday maanta la yidhaaho dhul bahanta iskale aafadaasoo maanta inaad laabta ku garaacateeda Hargeysa gudaheega, cateeda Hargeysa gudaheega, simada yaa kaa xiga adiga inaad dhul ku samaysato oo dhul degsada aafad iska yeelatid?
Waa ninkan waa run sheeg, waa ninkii ugu horreysaa qeyr run sheeg ku soo abo.
Maxaa kuu yaa kuu diiday maanta? Yaa kuu diiday? Adigaa isdhigay maanta inaad ku aad ku gurgurtantid Ceergaabay.
Iminka hadda haddii dagaal ka dhaco Hargeysa, Habar Jeclo ma soo raraysaa, Sacad Musow?
Ya.
Habar Jeclo ma la soo raray hadda Hargeysa dagaal ka dhaco?
Waliba hadduu leeyahay daaqadu kuyaa soo deganay, deegaan buu meel buu yeeshay, gurigu dabada ku gelina, qoriguna kaala soo bixi hadbas adun baad samayn lahayd. Ay, maxaa kuu diiday marka inaad degtida Hargeysa?
Waa Mahadsanta.
Dhibaatadiina haysata waa war qalbiga u fura Somaliland, waa dhulkiinnii. Waxay naga xaquuqdeena inaga maqan koonfur bay taallaa. Koonfur aan u doonanayniyo meeshan xun iyo inteeraan isku soo af qorqorka inaan isku soo xidhayno. War xurnimadan Somalilander anagaa calanka qaadnay, adeerkaabaa diidanaa qalan calanka inaa la qaado oo koonfur la geeyo. Isaaqaan ka dhashay qalbiga ka muxuboodaan, waa dad Soomaalinimada jecel. Adeerkaana waa diidanaa calanka inaa la qaado.